Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ka jira deegaano hoostaga Garbadaadar iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi soo buux dhaafiyey. Waxaan kula wadaagayaa Gadabuursi iyo Somaliland oo ay ka dhex curatay iyo xaaladda oo kariwaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo ka soconaya Dikaale waxaa lagu jaangooyey. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi ayaan kula wadaagaya. Dowladda Turkiguna waxa ay shaacisay inay qaadaysa tallaabo xoogan oo ka dhana guud ahaanba cid weliba oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkana. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in xaaladda ka oogan galbeedka Somaliland ay weji kala yeelatay ka gadaal caawa oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay martigelinayaan deegaana hoostaga Garbadaadar ilaa iyo Osoole ilaa iyo Lughaye. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhadihii ugu badnaa ee beesha ee Gadabuursi ay aaggaasi soo buux dhaafiyeen. Sidaasi lamida beesha Gadabuursi waxa ay iska diiday heshiis ay la gasho Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo furmaha ku sugan. Ujeedkiisu ayuu ahaa wasiirku in ugu horreyntii uu ka dhaadhiciyo beesha Gadabuursi inay iyagu hubka dhigaan, islamarkaana nabadda ay qaataan. Waxaa la tilmaamayaa inay diideen, islamarkaana ay ku wargeliyeen inaysan ogolayn inay hubkooda dhigaan. Horay ayaa sidan si lamida looga maxay gacan haatiyey, islamarkaana hubka looga dhigay. Ka gadaalna dagaal lagu riiqmay ayaa dhacay oo Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeya. Heshiiskii ka dhacay horay Xariirad ee markaasi uu isagu garwadeenka ka ahaa wasiirku, beesha Gadabuursi hubka inay iska dhigaan ayaa lagu amray oo ay nabadda qaataan. Waxayna sheegeen xilligaasi in wax weliba oo amniga la xiriira ay u daba fadhiyaan Somaliland. Dhanka kale, Ciisuhu xilligaasi waa ay ka biyo diideen haddii aanan goboladooda, gobolkooda iyo sidoo kale aan la astaynaynin goobaha deegaamaysiga beeshaasi, si lamid ah awood qaybsiga aanan la saxayn, sidoo kale aan la aqbalaynin xeer Ciisuhu. Shuruudahaas iyo kuwo kale oo tirabeel ah ayay xilligaasi soo bandhigeen oo ay ka mid tahay in lasoo bedelo barasaabka gobolka Saaxil, isla markaana Salal loo soo wareejiyo. Wasiirka oo arrintaasi ku dawaqay xilligaasi ayaa isaga soo tagay halkaasi, Hargeysa ayuuna ku laabtay. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda Gadabuursuhu waxa ay og yihiin xilligaasi wixii ka qabsaday. Dagaal ayaa dhacay, wixii markaasi ka dambeeyey waxay dantu qasabtay mar kale inay hubruursi sameeyaan. Hadda marka ma doonayaan in iyagu lagu hormaro, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Maantay barqanimadii ayuu tagay deegaanka Osole, waxaana la tilmaamayaa in laga diiday guud ahaanba deegaanka in laga soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab. Isagoo caraysan ayuu meesha ka laabtay, waxaana uu tagay, waxaana uu ku laabtay deegaanka Garbadaadar uu ka yimid. Wararku waxay sheegayaan marka in jabhadaha labada garabba ay samaynayaan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo tirabeela. Ciisuhu waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga iyo Zaylac oo ay ciidamadii ugu badnayd keeneen, waxayna si weyn u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay hormuudku u tahay ee la doonayo in maxay ahaday hubka looga dhigo jabhadaha beelahaasi. Sidoo kale Gadabuursuhu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ka lamida, ciidamo tirabeela ayaana deegaanada hoostaga Lughaya lagu diyaariyey, kuwaasi oo muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka muujinayaan iyagoo dhulka buuraleyda dhex muraasaya. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay weji kala yeelatay. Arrinta waxaa uga sii daraya Dhalinyaro dhowaan laga soo qafaashay deegaana hoostaga Gargaara ilaa iyo dhanka iyo deegaanada xadka dhaca ilaa Xariirad ayaa la tilmaamayaa in ay gaarigii lagu soo qaaday dhowaan kadib Gabiley oo lagu xiray oo ay ku xirnaayeen in muddo ah ayaa la tilmaamayaa in laga soo qaado gawaari lagu soo daabulay ama gaari lagu soo raray. Ka gadaal Hargeysa iyo inta u dhexaysa Gabiley ayuu gaarigu kula qallibmay, sida wararku sheegaya. Dhalinyaradii waxay noqdeen marka qaar dhinta iyo qaar dhaawaca, walow ilaa iyo hadda si rasmi aan loo xaqiijin karaynin tirada dhimashada iyo dhaawac, haddana waxaa la warinayaa in 10 qof ugu yaraan ay ku dhaawacmeen. Xaaladdu marka jiho kale ayay aadaysaa markan, oo haddii ay sidaas samaysay Somaliland, isla markaana garabyadu ay hore isku dhacsanaayeen, dhalinyarada lasoo qafaashay xaaladoodu waxaa la tilmaamayaa marka jiho kale inay aaday arrintu. Dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqdeen kuwo wejiyo kala duwan leh. Ila dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa leh xaaladda deegaanka ka jirta waa tii ugu cuslayd oo deegaanka muddooyinkan dambeba uu galo. Waxaana la tilmaamayaa in huburursi xooggan uu deegaanka ka jira, xaaladduna ay noqotay mid wejiyo kala duwan leh. Ugaasyada labada garab midkoodba kama hadlayo xaaladda marka laga tago salaadiinta beelaha hoose oo iyagu siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay ku socoto meel baraka mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo kale oo la qaadayo oo ay garabyadu markaasi muujinayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya caawa waxaa ka dhacaya kulan weyn oo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka intiisa kale. Waxaana kulankan lagu gorfeynayaa waxyaabaha ay la tegayaan miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro guud ahaanba, amase ay isku af u noqdaan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada labada. Waxaa la isla qaatay guud ahaanba inaanan laga gorgortamin wax ka beddelka dastuurka, inaanan wax laga bedelin, sidaasi lamid a arrimaha doorashooyinka lagu celiyo sidoodii hore oo ah in madaxweynuhu ay soo dooranayaan baarlamaanka, sidoo kale xildhibaanada ay soo xulayaan maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaruhuna uu soo magacaabayo madaxweynuhu. Shantan cutub ee madaxweynuhu dhowaan uu usoo gudbiyey baarlamaanka waxaa ku qoran in madaxweynuhu baarlamanka dooranayaan, hase ahaatee guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada qaabka loo soo xulayo, dhammaantood waxaan oo dhan way bedelan yihiin, sidaa ayay diidan yihiin marka. Waxaana la tilmaamayaa in go-aano culus ay gaareen xalay caawa andrade oo dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiil kale kama qayb gelin kulankaasi, waxaana muuqanaysa inuusan tegaynin shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.